Uga dirayaa madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka ee la doortay. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaanu isnaqaanay annagoo dhallinyaro ah, soo wada shaqaynay, maantana muddaa ka soo wareegtay. Wuu i garanayaa. Wakhtigaa aan dhallinyarada ahayn Cabdidheeraa la yaqaanay, iminkana Cabdiweynaa la yidhaah, Cabdi Maxamuud Ismaaciil. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenka la doortay. Haddii aan kala qaado, madaxweynuhu hadduu xilka ku cusub yahay, inkastuuna siyaasadda ku cusbayn, madaxweyne ku-xigeenkuna waa qardhaastii xisbiga Kulmiye. Kulmiye doorashadii u horraysay uu ku hongoobay, wuxuu wataa Cabdiraxmaan Aw Cali. Tii labaad, tartankii labaad markii uu soo qaatay Cabdiraxmaan Zeylici Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waa tii uu ku guulaystay ee noqotay daadqaaday xisbigii la tartamayey. Maantana sidii oo kale noqotay, maadaama Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Zeylici uu yahay ku-xigeenka madaxweyne ku-xigeenka ee la dooranayo, wakaa ku soo baxay guusha lama filaanka. Taasi waa hambalyo guud. Ta labaad, xisbigoo keliya ma guulaysana, shacbiga Somaliland oo dhan baa guulaystay. Dhinaca kale markaan ka eego, waddan yar oo Afrikaana oo aan ictiraaf haysan oo ku yaalla geeska Afrika, juhdiga la geliyey, kaararka la isticmaalay, aqoonta shaqaysay, xilkasnimada shaqaysay, waxay keentay guul ku dayasho leh. Taasi waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo laguna faani karo. Gobolkan Awdal een maanta joogo waxaa deggan dad fara badan. Gadabuursi marka la yidhaaho, saddex dal buu degaa: Jabuuti, Ethiopia, Kililka Shanaad iyo Somaliland. Somaliland cidda u badan ee deggan waa la yaqaanaa, halkan ka faanfaani maayo. Waxaa nasiib darro ah oo la tartamaya beelaha Maxadcase ee dalka gudihiisa deggan ee Kulmiye ku abtirsada, rag la soo shaqeeye Xayla Silaase, rag la soo shaqeeye Mangistu Xayla Maryam, rag markay 77kii soo tallaabeenna Axmed Saleemaan Cabdalla Dafle la shaqayn jiroo nabad sugiddii ahaa, oo iminka qaarna garka soo casaysteen, qaarna soo caddaysteen, oo kala qaadqaadaya dhallinyarada maanta soo koraysa, isku doonaya inay isku garaacaan oy u sheegaan inay kala leeyihiin dalkan dadku isdhex degan yahay, waa lagu kala badan yahay, ninbaalku Ilaahay dhigana wuu yaallaaye. Waxaan leeyahay, anu waxaan soo gaadhay 80 jir beeshayadaa oo nabadgelyada ka shaqeeya oo tolka isku tala. Ilaahayna wuxuu ii soo joojiyey, malaa waa nasiib darre, 80 jirre ku baanaya annagaa badan, bahda kale ma jirto, oo gabaya iyo xanaf iyo xangey dad ku tilmaamaya. Waa nasiib darro. Madaxweynaha la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenka lala doortayna kii ay tolka ahaayeenee berrita waxu soo doonanayeen xaqiraya oo le Muuse Biixi baan hambalyanayna. Muuse Biixi taa wuu ka foojigan yahay, waa nin aqoonu leh, waa nin dhan walba ka eegi kara arrimaha. Waxba u dhimaysa Saylici, wuxunbay u taraysaa dadkii aan dowladba danaynayn ee buuraleyda iyo badda cas ku noolaana. Waad baraarujiseen, khayr Allah idin siiyo. Waan teegeersanahay labada oyada waayo aragga ah ee dadka dowladdaba inay manaafacaad leedahay aanu haysan soo baraarujiyey ee u sheegtay Awdal iyo Salal, Awdal iyo Salal. Awdal waaba la joogaa, malaa Salal safarun bay u tegeen, weligood may degin. Inay sheegtaanna tawa iska wakhtigaa keenay. Dowladihii layskaga tallaabi jirayna maanta ma jiraan, hal dowlad baa jirtoo la yidhaha Somaliland. Waxaan rajaynayaa taasaa dadka ka dhaxaysa, taasaa loo baahan yahay inaan wada ilaashanno, hareeraha ka joogsanno, ninba wuxuu ku darsan karana uu ku darsado. Wax lagu murmayaana ma jira. Maanta bur iyo biyaa loo kala baxay, nin walba dhiishiisu waxay u dhashay buu ku dhaashaday kuna dhaashan doonaa biidni illaahi alkariim. Jiilka cusubna waxaan leeyahay, cuqdada odayaasha hadalladooda yaana cuqdada idinka gelin. Muwaadiniin baa tihiin, muwaadinnimadiinna ku dadaala sidaad wax u qaban lahaydeen. Waxaa hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad baan u dirayaa dhammaan ummadda Somaliland, khaasatan dadkii ka howlgalay badda cas iyo buuraleyda. Layskuma jiree, Juun baanu nahay bay arrintu maraysaa. Dadkii qabow iyo kulaylba ugu halgamay xisbiga Kulmiye ee soo saaray, inkastoo barbarkaarku inagu cusub yahay, barbar aynu inagu cusub yahay, laakiin haddana caalamka o dhan waxay noqotay meel ku dayasho leh. Tii Kenya waan ogeyn, meel aan lasoo hadal qaadina way jiraan oon doorashooyinka laga hadal. Maanta bulshada caalamku isha inagu haysana waxay ahayd haddii shuruuddu waxay ahayd haddii Somaliland doorashada soo socota, intaanan London ka soo bixin bay warkaa aan ogaa, haddii ay noqoto mid salmi ku dhammaata inay jawaabteeda helayso. Waana loo soo diray korjoogayaal caalami ah. Dayrdayre ma hirdiin. Waa guul Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan.